Hogaamiyayaasha ururada siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasiyiin, qurbo-joog iyo aqoon-yahano deegaanka Soomaalida oo dhidibada u taagay isbahaysi dadka Soomaaliyeed. Haddaba ururadan oo ku shiray magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen.
Hogaamiyeyaashu waxay ka muujiyeen walaac weyn dagaalada ka socda xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladaha Oromada iyo Canfarta, gaar ahaan gobollada City, galbeedka City, maamul magaalada Diridhabe oo inta dambe ay ka muujiyeen xasarad aad u weyn, dhulboob, guryo boob iyo awood qaybsigii halkaa ka jiray oo hawada ka baxay. Sidaasi leeg waxaa aan ka hadlaynay waa Guradhaamoole ee gobolka Liibaan iyo Mooyaale oo gobolka Daawo ah. Hogaamiyeyaashu waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo duulaanada qorshaysan ee lagu hayo dhulka Soomaaliyeed oo ay wadaan bulshada iyo maamulka Oromada iyo Canfartu, iyadoo la adeegsanayo awoodaha dowladda Itoobiya. Ficiladan waxaa sii xumaynaya awoodda siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalidu ku leeyihiin Itoobiya oo liidata oo aan lahayn matalaad macno leh oo heer federaal ah, ayagoo aan difaaci karin dalkooda, dadkooda iyo xuquuqdooda.
Waxaa farxad weyni maanta inaan kasoo qayb galo kulankan sharafta badan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed magaalada Bruxelles ee caasimadda muxuu ahaa EU-da ah. Kulankan oo lagu falanqeeyey xaaladda guud ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed, Itoobiya iyo Geeska Afrika, xaaladaha ka taagan iyo kaalinta Soomaali u bannaan iyo duruufaha haysta xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag maamulba. Marka farxad weyn bay noo tahay anoo matalaya yani ka socda ururka ONLF, islamarkaana aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, inaan ka qayb galno madashan lagu falanqeeyey sidii loo abuuri lahaa isbahaysi Soomaaliyeed oo waxtar ah oo awood leh oo ka bedela wadciga siyaasadeed ee dowladeed dadka Soomaalida ku nool dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta ku hayso. Waxaan rajeynayaa in kulankaa guuda lasugu iman doono ee aan maanta gogasha u sameynay inuu noqon doono kulan ummadda Soomaaliyeed mideeya, wakti cusub iyo aragti cusub iyo jiha cusubna u jiheeya, gaarsiiyana himiladeedii ahayd madax bannaani, cadaalad iyo xorriyad iyo horumar. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii kulankaa loo qaban lahaa, ururka uu loo yageli lahaa, u noqon lahaa urur waxtar ah. Aadna waan ugu faraxsanahay mudanayaasha sharafta leh ee shirkan kasoo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maadi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah ku hadlaya afka jaaliyadda Yurub iyo Maraykanka ku nool ee Soomaaliyeed, maanta waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan iskugu imanno si aan u yagleelno shirka ururka, maxaan ku dhahday, Soomaali midnimadeedii, Soomaalida Itoobiya ay ku hoos nool midnimadeedii inaan iskugu imanno sidii aan u yagleeli lahay. Waxaana rabnaa si mug iyo miisaan leh inaan iskugu ugu kacno oo nin kastiba dee taladiisa isagaa u kacay aan iskugu imanno, 3 bilood gudahoodna inaan ku qabanno. Taas oon go'aanada halkaa ka soo baxay oon ku wada midaysannahay ayaan doonaynaa si mug iyo miisaan leh in maaragtay loogu kaco, ay Soomaali u midowdo, oon gacmaha isku qabsanno si aan u xaquuqdeennii u doonanno. Taasaan ku bogaadinayaa, farxadna way ii tahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay ii tahay maanta goobjoog inaan ka noqdo, ka qayb galo shirkan aan ku leenahay Bruxelles, waa casimadda Midowga reer Yurub, taariikhduna ay tahay 17-kii bisha koowaad, sanadkuna uu yahay 2025. Shirkaas waxaa ku saabsanaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee adduunyada guudkeega joogta, siyaasiyiinteeda iyo mutacalimiinteeda dhammaantoodba oo shirkan ka soo qayb galay. Shirkaas oo asaaskiisu ahaa sidii urur Soomaalidu ay u dan tahay loo yegleeli lahaa. Shirkaana waxaa lagu iclaamin doonaa warar soo socda 3 bilood gudahood meesha lagu qaban doono, iyadoo ay kulleyba Geeska Afrika ay noqon doonto, inay Nairobi noqoto, inay Jabuuti noqoto iyo meel kalaba. Taa sidaa awgeed waxaan farxad weyni ah mar kale in Soomaalidu ay isku wax kastoo iskugu yimaadiinba inay isku afkartaan. Lino Soomaalida kilarka shanaad waxaa waye dhibaato weyn baa haysata, taasi oo maamulku halkaa ka amar ku taaglayay uu yahay mid aabihii u shaqeeyay aan ahayn mid ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Waa kaa, waa soo koobay sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Zakariya Axmed weeyaan. Waa communiquegiina waa ninka dhegaystay, akhyaarta meesha ka hadashana waa ninka dhegaystay, guddoomiyaha ONLFta waa ninka dhegaystay. Anigoo maaragtay ururka Sardaa oo meesha maanta aan isku wada nimidnay, oo ah arrintii loo baahnaa oo ahayd in oo kol kastaba aan ka hadli jirnay in ummadda Soomaalidu ee Etoobiya, gobolka Soomaalida ku jira, dowladda Etoobiya maaragtay ku hoos jira, in maantahantii aan kol kastiba hanmadeeda ku jira inay ummadda Soomaalidu urur mid ah ay iskugu yimaadeen, ay xuquuqdooda ay ka tashadaan dhibaatada maaragtay Etoobiya maantahaan ay nagu hayso. Markaa sidaa daraaddeed waxaa sida communiquega ku qoran in shirweyne la iskugu iman doono, Geeska Afrikana la iskugu iman doono, oo shirkaas lagu minimum program ay ummadda Soomaalidu ay ku midaysan tahay xagga lagaga soo saari doono. Marka waxaan u baaqayaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan shirka in la xoojiyo, iyagoo maaragtay wax kastaba ka geysanaya, xag maal iyo xag moral oo maaragtay fikradaba ka geysanaya, in lagu taageero. Kolley waxaa maaragtay guddi baana lagu saari doonaa sida communiquega ku qoran, waana lasoo wada ogeysiin doonaa. Marka waxa weeyaan iminka ahaan in dadka Soomaalida guri iyo dibadda joogaba in taa la isku wada diyaariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.